Golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya ayaa maanta ansixiyey barnaamijka siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdirasaaq Cumar ayaa Muqdisho kasoo waramay.
Kulanka toddobaadlaha ee Golaha Wasiirada Xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa maanta looga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ugu horeeyaan amniga dalka, xaaladda dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku xiran xabsiyada caalamka, halka uu marayo qorshihii maxaabiis isdhaafsiga ee dowladaha Soomaaliya iyo Hindiya, iyo sidoo kale barnaamijka siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliya. Wasaaradda Dhalinyarada ee Ciyaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo ay hormuud u tahay Wasiirad Khadiija ayaa waxa ay soo diyaarisay barnaamijka qaran ee siyaasadda dhalinyarada, waxaana maanta meel mariyey Golaha Wasiirada Soomaaliya. Kulanka markii uu soo idlaaday, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Iidaan Yunis ayaa saxaafadda u faahfaahiyey qodobadii ugu muhiimsanaa ee shirka maanta looga hadlay.
Maaragtay nabad sugidda oo isaguna meesha maxaan ku dhahdaye warbixin ka siiyey golaha wasiirada xaaladda amniga ee waddanku ku sugan yahay iyo wixii u qabsoomay, maadaama ay yihiin iyagu ku sameeyaasha maaragtay hadda sii haya maaragtay taliyayaasha. Waxa uu markaa sheegay in ay ku guuleysteen inay soo qabtaan rag abaabulayay maaragtay haamo qaraxyo ah inay gacanta ku soo dhigeen. Waxa kale oo aad looga hadlay dhaqan aan magaaladan hore uga jirin oo hadda kusoo badanaya maaragtay maalmahan maaragtay kusoo badanaya uu ka mid yahay maaragtay in dad ay sameeyaan maaragtay warbixino maaragtay been abuur ah oo aanay waxba ka jirin oo shacabka Soomaaliyeed lagu barakicinayo ama been loogu sheegayo oo la leeyahay baabuur qaraxya ah jira magaaladan soo galay, taasoo aanay jirin dadka maaragtay ama wasaaradaha ama taliyayaasha u qaabilsan amnigu warbixino ka yimid aan ahayn ee ah warbixino ay dad maaragtay iyagu siyaabo kale maaragtay wuxuu rabaa ay rabaan in maaragtay waddankan ay ku khalkhalgeliyaan, taasoo maalmo dhoweyd dhacday oo saad la socotaan. Awal waxaanu arki jirnay amaba maaragtay magaaladan caanka ah social mediaha in dad mas-uuliyiin ah in warqado been abuur ah oo aanay samayn laga qoro oo la yidhaahdo maaragtay warqadahaas warqad hebel mas-uul hebel baa soo qoray, laakiin hadda waxaa soo galay in la yidhaahdo shacabkii Soomaaliyeed qaraxyaa soo galay aan waxba ka jirin oo been abuur ah oo cid soo sheegtay iyo cid maaragtay laga maqlay toona aanay jirin. Taana waxaa maaragtay la isku afgartay in maaragtay in shacabka Soomaaliyeed ay ogaadaan in maaragtay arrimahaas maaragtay amniga khalkhal gelinaya inay maaragtay ay la socdaan oo aanay ahayn wax sax ah oo ay waxba aanay waxba ka jirin, wixii sax ahna ay soo gudbin karaan keliya hay'adaha amniga. Waxaa kale oo laga hadlay oo wasiirka arrimaha gudaha iyo federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa isna waxa uu ka warbixiyey siyaasaddii, waxa uu ka warbixiyey maaragtay, sorry, waxa uu ka warbixiyey wadahadalladii dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka.
Cabdirasaaq Cumar Maxamuud, Somali Cable TV, Muqdisho.